Badhasaabka gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen guddida doorashooyinka qaranka oo lagaga hadlay wacdigelinta kaar qaadashada, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, cuqaasha. Kulankani ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddiga doorashooyinka qaranka, iyagoo faahfaahiyey, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan maanta halkan iska faraynaa oo aan idinku sheegaynaa in gobolkeenna ay ka bilaabmayso 29-ka bisha kaadh qaybintii. Waa macnaha fariinta ugu muhiimsan in maanta dhiibaynaa waxa weeye kaarkii haddii shalay la isa sawiray oo dadkii shalay la sawiray maanta ay qaadan waayaan, way ka xun tahay inay macnaha tii shalay la isku sawirayey muhiimadda iyo.
Ujeeddada maanta halkan aynu isugu nimid waxa weeyaan waa kaadh qaadashadii. Waxaa la isu diiwaan geliyey sidii loo codayn lahaa. Taana waxaynuu samaynay oo hawl badan iyo kharash badan iyo waqti badan loogu soo bixiyey in kaadh qaybintii imika ay bilaabantay, waayo hore diiwaangelintii loo soo dhammaatay. 29-ka bisha haddii Ilaahay ka dhigo waxaa bilaabmi doona kaadh qaybinta gobolka Awdal. Sidaa daraaddeed inta ka horeysaana waxaa socon doona wacyigelinta, laakiin waa in loo diyaargaroobaa 29-ka bisha inay gobolkan Awdal ka bilaabmayso, 164-kiisa goobood ee uu gobolkani leeyahay in laga bilaabi doono.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay cuqaashii, culimaaudiin iyo guddida xaafadaha oo iyagu sheegay in ay soo dhaweynayaan, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu jecel lahay maanta waxaa laga hadlayaa maha degmada Boorama, waa gobolkii Awdal oo dhan baa laga hadlaya degmooyinkiisii. Marka waxaan leenahay dadweynaha gobolka Awdal oo dhan diyaar baanu inaan wacyigelinno. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa oo aanu leenahay ha loo soo diyaargaroobo sidii loo qaadan lahaa kaadharkii aad ku codayn lahaydeen.
Maantay muhiim tahay inaad kaadhkii codaynta qaadato, oo ah inaad waxna dooran karto kaadhkaa markaad qaadato, adna lagu dooran karo.
Maamulka gobolka iyo kan degmada oo iyagu sheegay inay kaarkani muhiimad gaar uu leeyahay bulshada reer Awdal ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa loo baahan yahay innagoo iska kaashanayna salaadiinteenna dhaqanka iyo guddiyada xaafadaha, oo weliba xaafadahan kuma kumna furintii in xitaa baadiyaha la gaadhsiiyo, cid kastaaba siday dadka wax ugu sheegi karto oo wanaag ah siday kaadhkaasi u qaadan lahaayeen.
Ninkii isdiiwaan geliyey ee kaarhkiis qaadan waayo waa lambar ka go'ay gobolka, lambar gobolka ka hadhay wey. Iyadoo awal baynu wax dareemaynay, haddana haddii kaadhkii la qaadan waayo waa lambar gobol ka go'ay wey. Waxaynu rajaynaynaa shalayta wixii aad ku bixisay yeela noqon dee abartii tuntay tuntay adhulkii xabaddii ugu dambaysay ka kacday. Waa soo dadaasheen, maal baad geliseen, xoog baad geliseen, caqli baad geliseen, waqti baad geliseen, burhkaad ruxdeen, cimaamadaad tuurteen, waad isku keenteen lambar maaragtay aad u wanaagsan runtii oo Awdal maanta ku ammaanan tahay, oo Awdal maanta xisbiyadii iyo murashaxiintii ay aad u soo eegeen. Laga yaabay sidii hore maaragtay si ka xoog badan loo soo eegay maanta, oo ay murashaxiinta xaggana aad u soo eegayaan ayaad keenteen maanta. Sharaftaa iyo karamka aad keenteen awooddeedii maanta oo xabaddii ugu dambaysay wey, waa hadhuurka tii ugu dambaysay iyana ka kicin.
Isku soo wada duubo, iyadoo 29-ka bisha ay ka bilaabmi doonto kaar qaadashadu gobolka Awdal ayay kusoo beegmaysaa xilli loo baahnaa. Waa Farxiyo Laki, TV-ga qaranka, Boorama.